Kabihii dhiigga lahaa. Kabahan dhiigga leh waxa ay shaaca ka qaadeen dembigii ugu halista badnaa, dembigii ugu weynaa ee la weysanaa qofkii ka dambeeyey ayay shaaca ka qaadeen. Qisadani waa qiso ka mida qisooyinka dembi baarista kuwooda ugu layaabka badan. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore aan xabiibkeena ku salino, marka xigana muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Muuqaalkii kan ka horreeyey si fiican ayaad like u saarteen, waad mahadsantihiin. Kan waxaan rabaa in 10,000 oo like la saaro si uu meel dheer u gaaro. Kusoo xirma channelkeenan qisooyinka. Waayahay, qisadan ayaan idinla wadaagayaa, ila joog ilaa iyo dhammaadka. Waa qiso run ahaantii markaad dhinacyo badan ka eegto aad la yaabi doonto. Horta qisadani waxa ay ka dhacday dalka Algeria, dal lagu magacaabo Algeria oo Africa ka tirsan ayay ka dhacday. Sanadku waa 2013-kii. Waxaa jiray marka nin oday ah oo da'da 50-ka ku dhow, waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulkariim. Ninkaas anuu ii magac eg yahay. Horta ma garanaysaa nin aniga Cabdikariim la yidhaha? Waxaa ii taqaanaa Abu Camaari, laakiin Cabdikariim baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan intaanay aqoon, soo dhowaada. Waayahay, laakiin 50 ma jira aniga dee, odagan 50 sanuu jiraa. Ninkan marka waxaa lagu magacaabaa Cabdulkariim, aabihiisna waxaa lagu magacaabi jiray Abu Caalam ayaa lagu magacaabi jiray, xaaskiisana waxaa lagu magacaabi jiray Aamina. Waxay haystaan isaga iyo xaaskiisu wiil yar oo 11 jir ah. Wiilka magaciisa waxaan u bixinaynaa Axmed. Qisada intaan dhegaysanayay wiilka magaciisa kuma aanan maqal, laakiin Axmed aan u bixino si yacni loo fahmo oo qisada meesha uu kasoo galaba aan u ogaano. Haddaba afartoodaas ayaa guri ku noolaa. Maamadan Aamine ah lagu magacaabo Aamina waxay ahayd maamo ay ninkan aada isku jecel yihiin, dhaqan wanaagsan, waxa weeye si wanaagsanna ola dhaqanta qoyskaas. Aabbaha Abucaalam ah ee Cabdulkariim dhalayna wuxuu ahaa nin indhoola ah, waxba ma arko, gurigu wax ka joogaa. Yacni ninkan baa xanaaneeya, gurigaas baa lagu hayaa, laakiin intiisa kale, lixaadiisa kale waa caadi, laakiin waxba ma arko. Maalin maalmaha ka mid ah, waqti ay tahay 2013-kii, 29-kii Oktoobar, ayaa sidii caadiga ahayd cunugii yarka ahaa waxa uu aaday iskuulkii, aabbihiina waxa uu aaday shaqadiisii maalinlahayd u kalihi jiray. Waxaa guriga ku haray odagii Abucaalam ahaa iyo Aamina ayaa guriga ku haray. Iyagoo gurigii iska jooga, ninkanina uu shaqadii ku maqan yahay, ayaa waxaa dhacday xilli dambe oo duhuradii ay tahay unbaa ninkii Cabdulkariim ahaa oo shaqadiisii jooga waxaa usoo dhacay taleefon. Haddii uu taleefonkii eegayba, wuxuu arkay taleefonkani uu yahay kii xaaskiisa. Hase yeeshee durbadii uu halow yiri oo uu ka qabtay, waxaa la hadlayaa ma ahan xaaskiisi, waxaa la hadlayaahi waa gabar daris ah, haweeney daris la ahayd ayaa la hadlaysa. Markiiba waxa uu yidhi, "Halow, aawe Aamina?" Waxay tiri, "Dhegayso, Aamina ma ahan qofka kula hadlaya ee deg deg waa inaad ku imaataa, aabbaha xaaladiisu way xun tahay, soo orod." Ninkan aad buu u welwelay. Marka wuxuu is yiri, maxaa dhacay haddii gabadhani ay ku tiri aabbaha xaaladiisu way xun tahay, soo orod? Haddii lagu yiri aawe gabadhii Aamina, aawe? Markiiba wuxuu bilaabay inuu soo ordo. Gaaribuu soo qaatay, wuu soo baxay. Intuu dhex soo socday marka wuxuu ka fakarayay sabab ay kuula hadli weysa Aamina. Maxaa darisku kuula hadleen? Aabbihii la gelayoo xaaladiisu way xun tahay baa layidhi, Aamina maxay kuula hadla'da oo qof darisa uu kuula hadlay? Taleefonkiibuu ku celiyey. Waxaa layidhi, "Iska daayay, dhaqso ku imow." Ninkan siduu usoo ordayay oo usoo socdayba wuxuu imaaday gurigiisii. Haddii uu gurigii yimid, guriga waxaa ka taagan buuq aada u badan, waxaa taagan boolis tiro badan baa jooga, dadkii dariska oo badan baa jooga. Waxaa la sugayaa waa ninkan un. Wuu walaacay, wuxuu dareemay in ay wax qaldan yihiin. Durbadiiba gurigii soo galay. Boolisku way celiyeen. Waxaa la yidhi, "Joog, adiga xaggeed u socotaa?" War wuxuu yidhi, "Ninka guriga iska lahay baa ah." "Ma adiga ninka Cabdulkariim la yidhaha guriga iska leh?" "Haa, anigaa iska leh." "Waayahay, soo galaa," la yidhi, "soo gudub. Maxaa dhacay?" buu yidhi. Booliskii weydiiyey, iridda horaaba lagu celiyey. Markuu soo galay daydka daaradda horaa lagu celiyey. Waxaa la yidhi, "Joog, inaan kula hadalnaa rabnaa." Gees baa loola baxay, dhowr qof oo boolisa gees oola baxday. Waxaa la yidhi, "Niyahow, horta isdeji, samir Ilaahay ha kaa siiyo, aabbaha waa u geeriyood." Wuu naxay. Maxaa dhaxay? Awna xaaskaygii? Ayadiina way geeriyootaa la yidhi. Markaas buu ninkan walaaci kusii batay. Wuu yaabay, sidee u dhacday? Maxaa ku dhacay? Su-aalo isweydiiyey. Ma iska dhinteen mise waa la dilay? Guriga keligoodaa jooga, ma ayagaa isdilay? Hadallo tiro badan ayuu ninkii sheegay, laakiin waxaa la yidhi, "Isdeji, waa la dilay, xaaladuna waa mid serious." Wuxuu yidhi markaa hala ii ogolaado inaan soo arko. Wuxuu ku hormaray aabihiis oo jikada ku jiray. Jikadaaba aabihiis lagu dilay. Haddii uu arkay oo uu maradii ka faydaba, aabbihii madaxiisa waxaa ku taala 35 midiyood.
Madaxa ilaa iyo xabadka waxaa looga dhuftay 35 midiyood. Waa cajiib. Yacni qof baa wuxuu u dilay qaab bahalnimo ah, xaasinimo ah ayuu u dilay, 35 midiyood, heer uu ka dhinto oo uu nafta ay diiso. Markuu taa arkay ayuu waxa uu yiri, bal xaaskiina soo fiiri. Wuxuu galay qolka fadhiga. Qolka fadhiga xaaskiisii baa dhex taalla, iyadana 15 midiyood baa lagu dhuftay oo xabadka iyo qoorta iyo madax meel kastoo looga dhuftay, iyadana si bahalnimo ah loo dilay. Ninkan wuxuu gaaray xaalad isku dhexyaaca, wareer ah ayuu gaaray. Isagoo wareeray oo dhulka inuu ku dhaco ku sigan ayaa la celceliyey oo la yidhi, war ha la qabto. Wuu miirbeelayba. Halkaasi markay joogto, sidee lagu ogaaday? Yacni dilkan sidee lagu ogaaday inuu dhacay durbadaas? Wiilkii yarka ahaa oo aan Axmed ugu magac darnay, 11 jirka ahaa, markuu iskuulkii ka soo laabtay wuxuu yimid gurigii. Haddii gurigii uu yimid, wuxuu arkay in hooyadiina ay dhimatay, awowgiina uu dhintay. Markaas buu bannaanka usoo baxay, qaylo ayuu afka furtay. Dadkii dariska ahbaa kusoo baxay, dariskii ayaana booliskan u wacay. Haddaba waxaa halkan ka bilaabanaya baaritaan, yay tahay cidda ka dambeysay oo dishay. Booliiskii waxay bilaabeen in ay baaritaan sameeyaan. Meel kasta baaritaan dheer baa la galay. Waxaa la isku dayey in guriga oo dhan la baaro. Haddii gurigii la baaray, horta guriga albaabkiisu ma jabna, yacni guriga albaabkiisu waa caadi, qof caadi ah ayaa soo galay. Booliiskii marka laba mid ayay isweydiiyeen. Qofka guriga yimid ee dilka geystay wuxuu noqon karaa laba midood: ama qof ay ku kalsoonaayeen oo ay yaqaaneen, ama wuxuu noqon karaa qof furaha haystay oo isaga laftigiisuna ay macquul tahay inay yaqaaneen. Labadaa qof ayuu noqon karaa. Su-aalo badan baa la isweydiiyey. Waxaa la bilaabay in su-aalo la weydiiyo ninkii Cabdilkariim ahaa. Waxaa la yidhi, ka waran aabbaha iyo xaaskaagu, cadow miyay lahaayeen? War maya, cadow ma aysan lahayn. Darisku aad bay u ixtiraami jireen, weliba way jeclaayeen ninkani, maadaama uu ahaa nin waayeel ah. Talada ayaa loo soo doonan jiray, waa lala shiri jiray. Waxbuu daldalay. Haddana dariskii baa loo tegey. Ka waramaa la yidhi ninkan odaga iyo xaaskan. Dariskiina waxa ay qireen in labadooduba aysan dembi lahayn, yacni dad ay col la yihiin oo ay dhibeen inaysan jirin oo la ogyahay. Arrintii walaac bay keentay, aad bay u wareereysay. Marka aad bay waxay u wareereysay baarayaashii. 3 maalin ayaa la joogaa, meydkii weli lama duugin, waxaa la geliyey firiij. Baarayaashii way ku wareereen, dhan kasta oo ay ka baareen waa ay waayeen wax ay sameeyaan, way garan waayeen. Halkaa markay joogto, ninba ninbuu kaga aqoon badan yahay, kaga horeeya baaritaanka. Waxaa jira marka nin caan ah oo maaragtay baaritaanka caan ku ah oo wadankaas aad looga yaqaano. Ninkii odaga ahaa ayaa la bilaabay in lala xiriiro. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Aadan. Aadam wuxuu ahaa nin aan caadi ahayn oo aad iyo aad baaritaanka ugu xeel dheer. Dhinac kasta oo ay macquul tahay in dembi uu ka yimaado ayuu baaritaan ka soo galaa ninkan Aadana. Marka nimankii baaritaanka markay xallin waayeen, waxay yidhaahdeen, suga, ninkaas Aadan ah ayaan u diraynaa, asagu war ha ka keeno. Aadam la wacay. Waxaa la yidhaha, Aadamow, kiis baa jira, haweeney iyo nin waayeela baa la dilay, ilaa haddana waa la la'yahay qof dishay. Nin kiiskan adigu la wareeg, bal war ka keen. Aadam wuxuu yidhi, igu daaya, laakiin hal baan idin weydiinayaa, meydkii ma duugteen? Waxaa la yidhi, maya, lama duugin weli. Wuxuu yidhi, meydkii haddaan la duugin, waxaan rabaa in 3 maalin oo kale, maadaama 3 maalin kahor kiisku uu dhacay, 3 maalin oo kale in dib la igu dhigo ayaan rabaa. Waxaa la yidhi, maxaa taas u doorbidaysaa? Yacni maxaa? Waxaa la yidhi, arrintaas maxaa kala jeedaa? 3 maalin inaad dib u dhigto meydka maxay kugu soo kordhinaysaa? Iska daayuu yidhi. Waxaan rabaa in aan ku soo dabo dembiilaha ayaan rabaa. Marka waxaa weeye, ii ogolaada, 3 maalin kadib ayaan rabaa meydka in la duugo, kiiskana markaas baan gelayaa, xilligaas ayaana rabaa in aaska la sameeyo, markaas ayaana imaanayaa oo kiiska aan furaya. Arrintii iyadoo lala yaaban yahay, waxaa la yidhi, waayahay, waa diyaar, 3 maalin kadib noo imow. Marka ninkan waxaa ku jira tuhun aada u weyn, tuhunkaasi oo ah maadaama markii looga sheekeeyey xogtii oo la yidhi guriga albaabkiisu ma uusan jabnayn, la yidhi dembi ma aysan lahayn, wuxuu markaasi dareemay dad garan kara oo yaqaana ama u dhow inay yihiin dadka dembiga geystay. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi, waxaan rabaa 3 maalin in dib loogu dhigo. Saddexdii maalin kadib ayaa la sameeyey aaskii. Markii aaska la sameynayey, ninkani waa uu kasoo qayb galay tacsidii iyo aaskii. Tacsidu dhowr maalin ay dabcan socotaa, laakiin wuxuu sameeyey horta dhar caadi ah ayuu soo qaatay oo aan lagu garan karin qofkani inuu yahay qof dembi baara ah. Nin labis caadiya iska soo qaatay ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu soo qaatay dhowr askari oo dhar cad ah oo iyaguna sidoo kale si caadi u labisan oo aan laga shakin karin. Wuu la ballamay, wuxuu yidhi, dhegaysta, Markii aan tagno goobta tacsida, waxaan rabaa inaad keliya isha ku haysaan qof ka duwan dadka, dadkan qof ka duwan, yacni habdhaqanka, qaabku u dhaqmayo, attentionkiisa iyo dareenka wejigiisa ka muuqda, qof ka duwan haddaad aragtaan isoo wargelaya oo ii sheega. Waayahay bay ku yidhaahdeen. Waa la joogay. Maalintii koowaadba waxaa dhacday in uu arko ninkan nin dhallinyaro ah oo da'da labaatameeyada ah. Ninkan dhallinyarada ahi dadka wuu ka duwan yahay, waa nin aad iyo aad uu qaylo badan yahay dadka kale, yacni uu ka hadal sarreeyaa. Wejigiisa cabsi cabsi iyo waxaa ka muuqata murugo, argagax baa ka muuqda. Habdhaqankiisu sidoo kale wuu ka duwan yahay habdhaqanka kale ee dadka. Sidoo kale labis ahaan ninkani xilligaasi, maadaama ayd xilli aada u qabow, wuxuu watay dhar isboorti ah, wuxuu watay jaakad iyo surweel isboorti ah. Sidoo kale waxa uu watay kobo furan. Kobahan uu watahay waa kobo furan, ma ahan kobo daboolan, yacni kobo isboorti ah maaha. Sida caadiga ahna dee dadku marka ay joogaan goob qabow ah, goobaha qabowga laguma qaato kobo furan, waxa lagu qaataa kobo daboolan maadaama qabow uu jiro. Dharka uu watana, kobaha maajgaraynayahi waa kobo iyaguna isboorti ah oo xiran. Ninkan dhallinyarada ah marka wuu arkay, ishuu la raacay, labiskiisuu qiimeeyey. Kobo wuxuu arkay inay yihiin kobo furan, sidoo kale inuu qaylo badan yahay buu arkay, wuu ka leexday. Maalinkii koobaad baa la joogay. Haddana maalinkii labaad ayaa la isku yimi. Sidoo kale ninkii wuu qaylqaylayaa, isla kobihiina wataa, maba soo bedelin kobihii. Waa la joogay. Maalinkii saddexaad ee sida haddana ninkii sidii u jooga wuu kasoo qaybgelayaa isaguna. Ninkanina haddana waa taagan yahay, isla kobihii wuu wataa. Marka isboortigiina wuu wataa, isla kobihiina wuu wataa. Ninkan Aadama marka ilbaa u baxday. Wuxuu yidhi, meeshaan waxbaa ku jira, meeshaan waxbaa iiga baxay, waxaan rabaa arrintan inaan ka daba tago. Waxa la ninkan maxaa kaa soo galay? Iska daayuu yidhi. Ninkan waxaan rabaa in loo soo ogaado xogtiisa oo dhammaystiran. Wuxuu u diray qoladii xeer ilaalinta, yacni in xogtiisa ninkan soo ogaadaan. Ninkan xogtiisaa la soo ogaaday. Waxaa la ogaaday in ninkan la yidhaahdo Badiis. Badiis marka waa nin dhallinyaro ah oo da'da labaatamiyada ku dhow. Sidoo kalena waxaa awowo u ah odaygan la dilay. Waxaa dhalay odaygan Abucalaam ah, wiil uu dhalay baa dhalay. Waxaa la yidhi marka ninkan dhallinyarada ah awowo ayuu u ahaa oday Calaam, qoyskuuba ka mid yahay, faamilku ka mid yahay. Wuxuu yidhi waa hagaag. Halkan marka ninkan odaga ah rajo weyn baa ka gashay, sababtoo ah awal waxa uu raadinayay qof la garan karo oo gurigan iska soo geli kara, fura la-aan guriga qof soo geli kara ama qof fura haysta. Hadda marka waxa usoo dhadhawaatay in ninkan uu noqon karo qofka guriga soo galay. Wuxuu u wacay marka nin aad u yaqaanay oo maaragtay ninkan dhallinyarada ah garanayay ayuu u wacay. Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiinayaa su-aalo, ninkan Badiis ah ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, waa garanayaa. Waxaan ku weydiinaya ninkan labiskiisa iiga waran, dharka sportska ma qaadan jiray weligiis mise maanta uun ama maalmahan tacsidu iska soo qaatay? Wuxuu yidhi, ninkan waa garanayaa, dharkan sportskana mar kasta ayuu qaadan jiray. Su-aal kaloo weydiiyey, wuxuu yidhi, ma wuxuu ku qaadan jiray kobahan furan oo hadda uu wato mise wuxuu ku qaadan jiray kobo kaloo sports ah? Ninkii wuu soo baraarugo. Wuxuu yidhi, anigu labadan maalin unbaan ku arkay kobo furan inuu watee, waxaa ninkan ku arki jiray inuu wato oo uu qaadan jiray kobo sports ah oo xiran. Ninkan durbaba ilbaa u baxday Aadam ah. Wuxuu yidhi, halkan baan waxaan ka rabaa, tuhun baa halkan iga soo galay, waxaan rabaa marka in layga daba tago. Saldhigii booliisku tegay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa ninkaas in la igu yeero. Ninkii Badiis ahaabaa loo wacay, wuu imaaday. Markuu imaaday waa la wareystay. Waxaa la yidhi, iska waran? Waa fiicanahay. Nin waxaa la yidhi, dhib ha noo fahmin, annagu adiga un baan rabnaa inaan su-aalo ku weydiino, su-aalahaas waxaan rabnaa inaad ka jawaabto. Waayahay buu, waa ka jawaabaya. Waxaa la yidhi, war ma ka haysaa awowgaa iyo eedada xogtooda, dilkooda, ama war ka haysaa ama ku lug leedahay? Wuxuu yidhi, alle hayka alle, aniga arrintaas ma gelin, ma aqaano, ma garanayo, sidee arrintaas lug ugu yeelan karaa? Waa awowgii aabbahee dhalay, maamadan Aaminana waa eedadii weeye, adeerkay baa qaba, sidee arrintan ugu lug yeelan karaa? Isagaa buuq furay. Sugaa la yidhi, adiga su-aal kale lagu weydiinayaa. Waayahay, jawaab. Baarihii marka waxa uu ku yidhi, adiga dhar sportsaa soo xiratay, xilligu waa qabow daran, sidee ku keentay inaad kuba furan qaadato? Aawo kobihii sportska ah oo aad ku qaadan jirtay? Ninkan wuxuu yidhi, maxaa iska galay baare, kobihii sportska ah oo qaadan jiray Maxaa iska gala? Anigu kobahan rabaan qaadanayaa, arrintan faraha kala baxa, adiga wax ku quseeya ma aha. War sugaa la yidhi, annagana qusaysaa, aawo kobahaadi? Waxay kobahaygii gurigii yaaleen. Saas mi ahaa? Okay, halkaaga ii joog. Ninkani marka waxa uu codsaday in gurigiisa baaritaan lagu samayn kara ninkan. Waa loo ogolaaday. Durbadiiba wuu soo orday ninkan. Targetka koobaad waxa u ah marka kobaha. Siduu u soo socday wuxuu arkay kobihii sportsiga oo guriga yaalla. Markii kobihii uu arkayba, durbaba waa uu soo qaatay, laakiin wax la yaab leh ayaa halkaasi ka soo baxay. Kobaha waxaa la mariyey rinji. Rinjigan la mariyey waa rinji caddaan ah. Kobuhu way caddaayeen awal, haddana rinji caddaan ah ayaa la mariyey. Rinjigan la mariyena waa rinjiga derbiyada la mariyo, derbiyada marka la caddaynayo rinjiga la mariyo ayaa la mariyey. Wuu yaabay, wuxuu yidhi baarihii, maxay ku dhacday in kobahan rinji la mariyo, iyagoo kobo cad ahaa awal in rinji la mariyo, maxay ku dhacday? Ninkii baa la weydiiyey. War wuxuu yidhi, kobaha anugu soo malihi, anaa haddaan raba madow marsanaya, haddaan raba guduud marsanaya, haddaan raba caddaan marsanayo, waxaa way kobaha anigaa iska leh. Tuhunkan iyo waxaan aad iga daba wadaanna wax jira maahana, igala kortaga. Halkaa markay joogto oo arrintii la isku walaacsan yahay, kobihii baa lasoo qaaday. Wuxuu u diray ninkii Aadam ahaa baaritaan. Kobaha wuxuu yidhi, horta hala iisoo baaro. Khubarada sayniska, yacni maaragtay, ku takhasustay baarista ama DNA-ga, dhididka ama dhiigga, wax noocaasa qolo ku takhasustay buu u diray. Isbitaala la geeyey, shaybaara la marsiiyey. Waxaa la ogaaday in kobahan rinjiga hoostiisa uu ka soo baxay dhiig, weliba dhiiggaasi uu yahay dhiig bini aadan. Arrintii yaab bay abuurtay. Ma dhiig baa ka soo baxay? Haa, iska daa. Kiiskii wuxuu yeeshay meel loo raaci karo, waddo loo raaci karo ayaa meeshii ka soo baxday. Haddaba dhiiggaasi waa kee? Ilaan inta aan la duugin aabbaha awowgii, maaragtay, odaygii Allaam ahaa iyo Aamina, labadoodaba dhiigoodaa la qaaday, waa la fiiriyey, DNA-gooda iyo waxooda waa la fiiriyey nuuca uu ahaa. Haddaba dhiiggiibaa baaritaan lagu sameeyey. Markii dhiiggii baaritaan lagu sameeyey, waxaa soo baxay in dhiiggu horta uu yahay dhiig bini aadan, weliba uu yahay dhiiggii maamo Aamino, haweeneydii Aamino ahayd dhiiggeedii inuu yahay ayaa soo baxay. Waa cajiib. Horta kiiskan ninkan qaabka uu u baarayo waa qaab cajiib ah. Runtii anigu waxa i xiise geliya waxaa waaye ninkan aragtiyaha, yacni habka geeska uu ka soo galay. Ma ogtahay, waxaan waa lagu kala xeel dheeryahay. Baarayaashii ka horreeyey arrintan way xallin waayeen, laakiin ninkan xalka meeluu ka doonay. Markay wuxuu kugu badbataan oo aad kiisas badan xaliso, waxaad garan kartaa wadada ama jidka laga soo galo xalinta xalka. Marka yaaba keeni lahaaba, qofka keeni lahaa yaa waay in koba la baaro, qof haykalkiisa in la baaro, la yiraahdo ninkan kobihiisa iyo dharkiisu isma maajgaraynayaan in la yiraahdo, habkaas in lagu fakarayo way adkaan lahayd. Laakiin ninkani waa baaro xeel dheer. Ninkii odaga ahaa horta xabsiga lagu tuuray. Isagoo xabsiga ku jira ayaa la weydiiyey oo la yiri, iska waran Baadisow, mase Badiisow ahaa, magacii baa lumiyaba, Badiisow iska waran baa la yiri. Ninyahow, kiiskuu soo galay, kobahaagana waxaa laga helay dhiiggii Aamina, maxaa kugu kallifay dilkan? Adaa geystay, sababtaad u geysata sheeg, haddaadan geysanna waad ogeedi yaa waacidda geysatay. Ninkan hal mar buu niyad jabay, wuxuu ogaaday in la ogaaday. Wuxuu yidhi, dhegeysta, kiiskan waa galay, waa saxantihiin, aniga ayaa dilkan geystay, laakiin kiiskan waxaan ku geystay amar la isoo siiyey. Haddaba waxaa meeshii imaatay, amarka yaa kusoo siiyey? Yay tahay cidda amarka kugu siisay adiga inaad awoogaa iyo eedadaa disho? Wuxuu yidhi, kiiskan waxaa igu soo amray hooyaday. Ma hooyadaa kugu soo amartay? Haa. Weliba wuxuu yidhi, hooyadu way ila socotay marka aan dilka geysanayay. Warkadaa war, wallahi way ila socotay. Ma hooyadaaba kula socotay? Haa. Waayahay, bal hooyadiina ha loo waco. Hooyadii baa loo wacay. Meeshii waxaa ka dhashay taagtaag iyo isjidjid, arrintii fashil bay tagtay. Haddaba kiiskii waxaa lagu helay hooyadii iyo wiilkan inay dilka geysteen. Markan marka su-aasha taagan waxaa weeye, maxaa ku kalifay in ay dilkan geystaan? Maxaa ku kalifay hooyadani inay disho naagtii dumaashigeed uu qabay iyo ninkeeda odaygii dhalay? Maxaa ku kalifay? Waa su-aasha ugu weyn oo meeshan ku jirta. Marka sababtu waa tanaha. Maalin maalmaha ka mid ah, maalintaas dilku uu dhacayo, waxaa dhacday in hooyadan Aamine ah ee guriga deganeyd ay aaday tacsi guri u dhowaa. Qof darisa, oday darisa ayaa geeriyooday, deedna tacsi ahaan bay u aaday. Markii tacsida ay u baxday, gurigii waxaa ku haray Odaygii Abucalaam ahaa. Horta marka guriga ay ka baxdo, waa aragtay ganjeelada qaar way isxiraan. Qofku markuu rabo inuu kusoo laabto, wuxuu u baahan yahay fure ama in gudaha qof joogahay uu ka furo. Maamadani marka waxay samayn jirtay, furaha ayay qaadataa, albaabka way xirtaa. Markay xirtana waxay dhigtaa furaha meel albaabka u dhow ayay gelin jirtay. Sababtay u gelinaysana waxaa weye wiilkeeda darteed. Marka wiilku uu ka yimaado iskuulka, wiilkaas uma baahna inuu awoowaha, haddii maamadu ay maqan tahay, inuu awoowaha yacni ku gargaraaco, maadaama uu indhoolo yahay. Furihii buu meesha kala baxayaa, tartiib buu iska furayaa, sidaas buu u gelayaa. Marka maamadani isha ayay ku haysay bixitaankeeda. Markii ay baxday ayay wiilkeedii soo wadatay, wiilkeedii Badiis ahaa ayay soo wadatay. Waxay ku tiri, "Soo bax, gurigaas baan aadaynaa, ila soco un." Waayahay buu yidhi. Waxay ku tiri, "Dhegayso, gurigaas waxaa yaalla hanti aada u badan, dahab baa yaalla, wax alaabo kaloo qaaliyaha yaalla, ila soco. Odaygu hadduu hurdaayo yuuna maqlin, inuusan soo kicina rabnaa. Qolka jiifkaan gelaya aniga, sidaasaana waxaan qaadan karno usoo qaadanaynaa." Ninkanna waayahay buu yidhi. Halkaasi markay joogto, furihii bay soo bixisay, ayar baa albaabkii la furay, deedna way soo galeen. Waxay filayeen marka in odaygu uu hurdaya xilligaas, laakiin odaygu cuntooba cunayaba, meel jikada u dhow ayuu cunto ku cunayay. Isagoo cuntadiisu cunaya ayuu wuxuu maqlay hadal hoose iyo shanqar. Shanqartii markuu maqlay, odaygu wuu soo istaagay. Maamadii gudahay soo gashay, deedna waxay si toosa u gashay guri, qolkii fadhiga, qolkii jiifka ayay si toosa u gashay. Markiiba waxay bilowday inay la soo baxdo alaabtii, dahabkii meelaha ku jiray iyo maaragtay sanduuq yaroo qaali, alaabo yaroo qaali ay ku jiraan, waxbay isku soo qaadqaadatay. Markii ay soo qaadatay, ninkii Badiis ahaa iyo waxaa is arkay odagii. Odaygu dabcan waa indhoole, waxba ma arko, laakiin waxbuu maqlaa. Durbadiiba shanqartii markuu maqlay, yaa waayu dhahay ninkii Badiis ahaa. Jikaduu toos u galay, deedna wuxuu soo qaatay midi. Mididii markuu soo qaatay, odagiibuu bilaabay inuu ku garaaco, ku muda yacni. Wuxuu oga bilaabay madaxa, heer odaygii uu dhulka ku dhaco. Odaygii qayladiisii ayay ku soo baxday maamadii wiilkan dhashay. Haddii ay soo ordayba, waxay aragtay wiilkeedii oo odaygii dusha kaga fadhiya oo maaragtay mididii ku wada. Iyadoo marka dan kama aysan gelin, way kala wareegtay, gurigiibay gashay, alaabihiibay guranaysaa weli, alaabihii ayay weli guranaysaa. Horta kama aysan celin. Sababta aysan uga celinna waxaa weeye, wiilkan iyadaa waxa ay ku abuurtay nacayb aad u badan oo odagan uu u qabo, laakiin dib baan ka ogaanaynaa. Halkaasi markay joogto, durbadiiba waxaa soo laabatay Maama Aamino. Maama Aamino albaabkiibay soo gashay. Sidaa markay usoo gashayba, waxay aragtay wiilkii Badiis ahaa oo midi gacanta ku haysta, korkiisana dhiig, meel kasta dhiig ku leh. Waxay bilowday inay qayliso, iyo odaygiio meesha yaalla inay qaylisay bilowday. Mar allaala markay isiri qayli, ninkan baa ka daba tegay, ayadiina toorey ayuu caloosha ka geliyey. Meeshii ayuu haddana 15 mar iyadana laabtii wejiga ka dhuftay, heer iyaduna ay nafbaxdo. Markii ay nafbaxday yaa waxaa dhacday in ninkan oo dhiigle isaga dhan iyo maamadii oo sanduuq yar inta alaab ka buuxsatay, dahabkii iyo wixii qaaliga ahaa qaadatay, in labadoodu ay israacaan, kadibna bannaanka laga baxo. Waa la iska tegey, gurigoodii bay tageen. Markii gurigii ay tageen oo alaabtii lasoo xaday guriga meel laga dhigtay, ninkani dharkii uu watay oo dhan intuu siibay ayuu tuuray, laakiin kobihii ma uusan tuurin, maadaama kobo qaaliyahu aada u jeclaa ay ahaayeen. Ma uusan tuurin, waa uu dhigtay, waa rinjiyeysa, wuxuu is yidhi dhiigga laga arag, rinji buu mariyey. Deedna waxa uu yidhi caafiyo. Horta halkaas baa ninkan laga soo qabtay. Haddana meeshan sabab kale ku jirta. Sababtu waxaa weeye, maxay nacaybka ugu abuurtay maamadan wiilkan inuu awowgiis meeshuu ku arkaba uu dilo? Qorshuhuuse muxuu ahaa markii imaanaya? Maxatooye bisuu ahaa mase dil buu ahaa? Haddana jawaabtii waa tan. Xilligaas la joogo 3 bilood ka hor ayaa waxaa dhacday in odaygan waayeelka ahi uu yiri, "Waxaan qaybinayaa hantideyda." Wiilka ninka dhalay Badiis iyo Cabdulkariim, labadan wiil buu haystay. Wuxuu yidhi, "Hantida waa qaybinayaa, nin walbow qaybtaada qaado, si hadhowtii wax laysku qabsadaaba usoo bixin." Waayahay buu yidhi.
Markii hantidii la kala qaybsanayay ayaa waxaa dhacday aabbihii dhalay ninkan Badiis ah, wiilkan awowga dilay, wuxuu yidhi: "Aabba, dhegayso, aniga ninkan wuxuu igu noqday nin qalqaali ah, ma xakamayn karo. Haddii hantida iyo lacagta igu soo aaday ay ogaadaan inaan anigu haysto, waxay bilaabayaan inay lacagtii iga qaataan. Ninkani lacagta wuu khasaarinayaa, hooyadanina kama fiicna. Marka waxaan codsanayaa inaad iigu dhiibto walaalkay Cabdulkariim, walaalkay iigu dhiib, asagaa ii haynaya." Odagiina wuu aqbalay, waxa uu yidhi waayahay. Arrintii markay sidaasi tahay ayay soo ogaatay maamadu in odaygani uu hantidii ku wareejiyey walaalkiis, uu u dhiibay walaalku inuu u hayo. Halkaas baa waxaa ka bilaabatay marka nacayb. Waxay ku tiraahdaa: "Aabbaha waa nin jilicsan, xoolihii maaragtay loogu talagalay waxaa haya walaalkiis, xoogu ku haystaa, odagaasaana ka dambeeya, maamadaas iyo odagaasaa ka dambeeya. Wax walba waxaa weeye waa nalaga faramuujiyey, waxba gacanta kuma hayno, waa dilaynaa odagaas, waan dilaynaa. Marka uu dhintana dhaxalka si aadi ah loo qaybsanaya, wax dhiba ma jiraan." Ninkan intaasay ku tababaraysa 3dii bilood lasoo dhaafayba, intaasuu ku tababarta ninkan. Marka qorshihiisu dilkuu ku jiray marka hore in guriga la imaado, wixii la xadi lahaa la xado, odagana la dilo. Laakiin markii xatooyadii ay timid, ninkan durbaba markuu arkay odaygii uu caraysnaa, midiyuu kala daalay, sidaasuu ku dilay. Dilka maamada kale ee imaanshaheedana ayadaa kasoo kor dhacday, sidaas ku dhimatay. Khalaas, arrintii waxay noqotay in wiilkani uu yiraahdo: "Maamadaas sidaas ku talisay, ayadaa ka dambeysay, anigu waxaan waxba kama ogeyn, kiiskan waa kiis la igu soo riixay." Waxaasuu bilaabay. Ayadana waxay tiri: "Anigu ninkan kuma aanan amrin, mana u sheegin in aawowga la dilo iyo gabadha, ee waxaan u sheegay in keliya aan wax soo xadno. Xatooye unbay aniga farsamadaydu ahayd, laakiin waxaa weeye asagaa ku darsayay inta dilka ah." Hooyadii iyo aabbihii ayaa maxkamaddii dhexdeeda qofiba qof eedeynaya, oo waxa uu leeyahay asagaa eedeysanaa iyo ayadaa eedeysanaa, halkaas baa laisku eedeynaya. Akhiiran markii lasoo baaray, baaritaankii dheeraa kadib, waxaa soo baxday in dembigani uu ahaa dembi la abaabulay, si olakaca loo sameeyey, ciqaab adagina ay ka dhalanayso. Sidaas ayaana waxaa loogu xukumay xabsigii ugu adkaa, maadaama xilligaas xillig u dhow la joojiyey xukunka dilka ah wadankaas Algeria. Waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Labadoodiiba waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Ilaa ay hadda kolley hadday nool yihiin xabsi daayin ay ku jiraan. Sanadku waa 2013dii. Waayahay, haddaba qisadan oo dhan isku soo duuduub. Qisadan waxa macaanka u yeelay, qofka buunbuuninta iyo xiisaha u yeelay waa baaraha, ninka soo baaray, angalka uu ka galay iyo sida uu wax u soo baaray waa cajiib. Haddaba adigu haddaad baaro tahay, ma samayn lahayd baaritaanka ninkan uu sameeyey? Wadada ama angalka uu kasoo galay ma kasoo geli lahayd? Nala wadaag fikirkaaga, saaxiib. Aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa muuqaalkii hore sidaad like-ta u saarteen. Kanna waxaan codsanayaa in like badan la siiyo, 10,000 oo like. Haddaad aragto oo aad daawanaysaba muuqaalka, like-ta ha ka baqiilin, ku dhufo. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, guuleysta, mar kale guuleysta. Haddii sheekadan iyo qisadan idin xiise gelisay, qisooyinka kale ayaa kasii xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.